Aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo dhammaa 9 xildhibaan iyo maamulka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay maanta goobtii loo ballansanaa in lagu dhaariyo xildhibaanada ayaa sheegay in dib loo dhigay, islamarkaana maalinta berri ah kalfadhiga koowaad ay wada yeelan doonaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, halkaasna ay ku dooran doonaan maamulka 5ta sanno ee soo socda hoggaamin doona golahaasi deegaanka degmada Burco. Sidoo kale aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxay dejiyeen dadweyne badan oo aad u kacsanaa.
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu gallo dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib wanaag, nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan.
Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada sharafta leh soo baxay ee golaha deegaanka Burco, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu u ballansanayn oo aanu shuruurkii u soo gashannay in nala dhaariyo maanta, islamarkaana aanu dooranno golahayagii fulinta. Arrintaasi dowladda ayaa marka horeba soo saartay, waanu qoraal baanu ku haysanay, iskamaanaan imanay, saasaan ku nimi. Nasiib darro, xaggii dowladda ayay ka timi in haddana dib loo dhigo. Runtii waxaan ka cabanaynaa in dubdhigistaas xitaa aanay wakhtigeedii fiicnaa aanay iman, oo dee saqdhexo habeenkii ahaa unbaa ku tira kuteena laysula yimi. Waxaan leenahay annagu haddii wax dib loo dhigo iyo haddaan dib loo dhiginba, dad dhan oo diyaarsan oo wanaagsan oo isku kalsoon baanu nahay. Waxaanu dadweynaha doonayna inuu sheegno, annagu waanu tashanay. Markii guddoomiyuhu arrintan noo sheegay, waxaanu ku heshiinay inaanu aanaan dowladda ka hor iman oo aanaan burbur keenin, cidna aanaan mataqaana dagaal gelin, dadka iyana saa ku qancinno oo aan idhaahno maalin waxba kama xigaane, berri 9-ka subaxnimo insha Allah wixii aan dhiman in la isu yimaado halkaa aan hawshayadii ku qabsanno.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad ee 2021, waxaa noo qabsoomayay kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan, oo runtii laguna dhaaranayey laguna dooranayey maayarka iyo ku-xigeenka. Runtii waanu joognaa oo aqlabiyaddii xildhibaanadu waanu wada fadhinaa xildhibaanada, waananu soo diyaargarownay subaxnimadii, annagoo amniga sugayna, annagoo ilaalinayna nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga u yaalla dalka. Runtii waxaanu nimi aqalka guriga badhasaabka. Runtii hadda waanu wada fadhinaa. War baa nagaga soo baxay, warkaas oo ah in maanta dib uu u dhacay iyadoo aan sababo saa u sii weyn naloo sheegin. Runtii taasna waxay keentay annagoo ilaalinayna oo markii horeba nalaga filayay inaanu ahayn rajadii shacabka oo dhalinyartii u soo kortay dalka. Runtii waxaanu qaadanay go'aanka ah inaannu ilaalino sumcadda degmada.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.